Ilhaan Cumar iyo Donald Trump waxaa dhex maray xalay dagaal yaab leh. Waxa uu ahaa mid taariikhiya. Trump wuxuu si daran u caayey dadka Soomaaliyeed, isagoo ku sheegay musuq maasuq, tuugo iyo inay caadaysteen wax isdabamarin. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin burcadbadeed. Laakiin Ilhaan Cumar oo u ogeyd intaa iyo wax ka daran in ay ka iman karaan hogaamiyaha aan xishoonin ee lagu eedeeyey kufsiga carruurta iyo dumarka, Donald Trump waa dembiilo musuq maasuq lagu eedeeyey gudaha dalkiisa. Waxaa cajiib ah khudbada Donald Trump in daqiiqado uu geliyey in Soomaalida uu diiradda ku saaro, isagoo dadka Maraykanka tusayey qaxootiga Soomaalida soo galootiga inay dhib ku hayaan. Ilhaan Cumar way ku ooriday markuu meeshaa marayay, wuu caayay. Wejigeeda waxaa ka muuqday ciil iyo inay ka xun tahay ninkan aan caqliga badnayn ee xanuunsan oo aflagaadaynaya dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaase cajiib ah, waan idinla wadaagi doonaa khudbada Donald Trump. Qofkan sidan u hadlaya haddii ay jiraan, ka waran dad Soomaaliyeed oo dhahaya waa runtiis, tuugo waanahay, musuq maasuq waanahay, burcadbadeed waanahay, wax isdabamarin waanahay? Waxaasoo dhan dad Soomaaliyeed oo laga dhaadhiciyey oo soo comment garaynaya waa run inay jiraan, amaba la aaminsiiyey oo laga dhaadhiciyey. Ka waran Donald Trump, ma laga yaabo asaga inuu ku khudbeeyo waxaan ahay nin ku eedeysan caruurta yaryarka ah inuu kufsaday, nin ku eedeysan faylka fadeexada Jeffrey Epstein, ninaan bixinin canshuurtii Maraykanka, nin ku eedeysan inaan ahay? Ma odhanaya intaa? Waxaan ahay nin ku eedeysan cunsuri, intaas iyo kuwo kale. Caddaanka miyuu ku eedeynayaa in ilmaha yaryar kufsigoo dambiyo waaweyn qaar ka mida in lagu haysto? Maya. Ma ku eedeynayaa kuwa jirkooda bedela iyagu inay yihiin? Ma isku eedeynayaan waxa ay wax ka daran? Maya. Laakiin adiga ma lagaa dhaadhiciye? Bal ila dhegeysa aflagaadada Donald Trump.
We'll balance our budget. The Somali pirates who ransacked Minnesota remind us that there are large parts of the world where bribery, corruption, and lawlessness are the norm, not the exception. Importing these cultures through unrestricted immigration and open borders brings those problems right here to the USA. And it is the American people who pay the price in higher medical bills, car
Ilhaan Cumar xalay waxay u dagaalamaysay. Horta Donald Trump Soomaalidu iska aflagaaday, iska daa, maalin walbu iska caayaa, laakiin xalay waxay u dagaalamaysay nafteeda ma ahayn. Way awooday sida qaar Falastiiniyiinta ka mida, Soomaalida ka mida, ajnabi ka mida, Bakistaanta ka mida in ay Trump iyo kooxdiisa u camirto, iyada maalmo la bumbuuniy, hadhowna la tuuro. Laakiin waxay ka doorbiday in shakhsiyadeeda iyo qadiyadeeda u istaagto. Mararka qaar macno ayay leedahay qofka in uu siyaasadda galo si uu dadkiisa u matalo. Tani waxa ay ku muujinaysaa gabar keligeed inay meel saartay madaxweynihii Maraykanka oo ay ka xanaajisay, uu adkaysan layahay, iyadana ay dhex fadhiso State Unionka. Waxa ay ahayd khudbadiisii 4tii sano kala barka u ahayd, midterm khudbada madaxweynaha uu jeediyey ayay ahayd.
Isn't that a shame? You should be ashamed of yourself not standing up. You should be ashamed of yourself. That is why I'm also asking you to end deadly sanctuary cities that protect the criminals and enact serious penalties for public officials who block the removal of criminal aliens. In many cases, drug lords, murderers all over our country. They're blocking the removal of these people out of our country, and you should be ashamed of yourself. And perhaps most importantly, I'm asking you to approve the Save America Act.
Geesiyad garab weyde maandheheenna, wax kaloon dhahna ma naqaano. Ilhaan Cumar waxa ay difaacaysaa shakhsiyaddeeda iyo ayada reerka ee markaa ayada waxaa weeye ka dhalatay, iyo sidoo kale yacni ciyaalkeeda iyo ninkeeda maaha. Waxay difaacaysaa hooyadeed iyo aabbaheed maaha, laakiin waxay difaacaysaa community idil oo Soomaaliyeed oo magacii Soomaaliyeed laga bahdilayo. Waxa ay difaacaysaa waa shakhsiyaad waxaa weeye madaxdoodii ay u dawarsi tegayaan ninkaa Trump ee sida aragtay u caayayo. Ilhaan Cumar horta waxaan leenahay, Ilhaan, waxaad ku taaganta wadda xaq ah. Taas waxay muujinaysaa Geesinimada iyo kartida aad u muujinayso dadkaaga Soomaaliyeed iyo dalkaaga Soomaaliyeed. Ilhaan waa shakhsiga keliya ee ninkii Trump ahaa uu obsessed-ka ku noqday. Xalay waxay ahayd habeen taariikhi ah oo ninkii Donald J Trump ahaa intuu khudbad idil uu Minnesota ka soo jeedinayay in waxaa weeye marka ayada uu ku dacayadeynayay ku dhowaad, yani waxaa weye intaasoo saacadood uu khudbeynayay inuu keliya uu ku caayay Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, halka maanta madaxda Soomaaliyeed ay u dawarsi tegayaan ee weliba leeyihiin, waxaa weeye, kaalay, annagaa ku siinayn wax walbood u baahan tahay. Waxaan arkaynay wasiirka, yani waxaa weeye, madaxtooyada Somaliland miya, presidency, muxuu ahay, madaxtooyada Soomaaliya, Somaliland, oo yacni fariin u diray ninkii waxaan arkaynay Donald J Trump ah oo ku lahaa: waxaan ku siinaynaa saldhig military iyo wax walbood u baahatid iyo khayraadka waddanka xitaa. Keliya waxaan kaa rabnaa inaad Somaliland soo booqatid oo weliba markaa ayada aqoonsiga haddeertan aan raadinayno aad yacni waxaa weye garab nagu siisid, aa weliba nagu hogaamisid. Halka Trump markuu usoo jawaabay uu waxa ku yidhi: aniga yacni inaan ka hadlaa waxyaabo la halmaalaa Somaliland iyo Soomaaliya mise asoo kala dhexgalaa waxay yacni waxaa weeye aan u arkaa wax ceeb ah inay tahay. Halka markii wasiirka yani waxaa weye madaxtooyada Somaliland uu fariintaa diray, waxaan arkaynay wasiir Balcad muuha isagana oo dowladda federaalka Soomaaliya oo isagana sidoo kale mise Bayle mu ah, I don't know, ma aqaan hadda wasiirkaas magaciisa. Isagana waxaa weeye sidoo kale wasiirka inuu yahan umalayn kolley presidency of yani waxaa weeye Villa Somalia, oo asagana waxaan arkaynay lahaa Trump: annaga noo imow, annagaa waxaa doonta ku siinayno ee kaalayna soo booqo ee waxaa weeye saldhigna ku siinayno, khayraad waxa u baahanta ku siinayno. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in maanta Ilhaan Cumar ay yani waxaa weye ka soo baxday ayna gudatay xilkii ummadda Soomaaliyeed ee markaa ayada u qaaday ee ahaa in ummadda Soomaaliyeed ee u noqon doonto kuwo mar walbaba yacni garabkooda ah, ku fikir ah, ku mowqif ah, mar walbana iyaga difaaco. Ilhaan Cumar waxa ay muujisay geesinimo uu Xasan Sheekh maanta muujin waaye, Xamse Cabdi Barre uu muujin waaye, sidoo kale uu muujin waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu muujin waayey shaksi kale oo weliba yani waxaa weye maanta Soomaaliya ka soo jeedo ama xitaa waxaa weeye ka soo jeedo muxuu ahaye Somaliland xitaa ah uu maanta muujin waaye. Taasi marka waxay kutusaysaa Ilhaan Cumar inay tahay shaksiga keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weye usoo bandhigay geesinimo iyo weliba in yani waxaa weye ay tiraahdaa: aniga ummaddayda Soomaaliyeed in lagu hor caaya wax yani waxaa weeye aan fiirsanaya ma aha, wax dhici kartana maaha. Ilhaan Cumar waxaan leeyahay geesinimo haddii maanta yani waxaa weye qof yani ula dhimanayo, adigaa horta number one oo adigaana u dhimanaysid. Geesinimo tii la dhahayay way kugu bubuqday. Taasna waxaan leenahay waxaa iska leh yani waxaa weye mahadcelinta Ilahi subxana watacaala ka sokow waalidiintii soo barbaariyey gabadha ayada ee weliba kasoo dhigeen kuwa yani waxaa weye patriotic ah. Gabadha ayada kasoo dhigeen aan dhehe mid patriotic ah oo waddankeeda jecel, dadkeedana jecel. Waa loo dhashaa markii lagu leeyahay wadaninimada iyo yani waxaa weye daljaceylka, dad jeceylka waa noocaas oo kale. Ilhaan Cumar waxaan leenahay jirow joog, guulayso. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmto, muuqaalka noo like, subscribe noo saarta, halkan noo soo gaarto yaani. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.